Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Ra'yiga Dadweynaha oo aynu ku soo qaadan doonno waddaniyadda, islamarkaasina aynu wax kaga weydiin doonno qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa waxa ay ka fahansan yihiin ama inta ay ka yaqaanaan qiimaha ay leedahay waddaniyaddu ayaynu wax ka weydiin doonnaa.
Magacaygu waa Kayse Cabdi Jaamac, waan ku dhaway telefishinka qaranka, soo dhaweynayaa. Haddii aan u noqdo su-aasha aad weydiisay, horta qarannimadu waa shay qaaliya, dowladnimaduna waa shay qaaliya. Qofku wuxuu dadka kale kaga duwan yahayna waa inuu dal iyo dad lahaadaa. Marka waxaan leeyahay dowladnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa mid laba taabtaana oo ah wax weyn oo ku weyn shacbiga Somaliland.
Waa run, laakiinse waddaniyadda shayga la idhaha waa maxay waddaniyaddu?
Horta Waddani haddaad maqasho, waddanigu qofka muwaadinkii waa wuxuu kaga duwan yahay dadka kale waddaniyaddu. Oo hadday aanad Waddani ahayn ama aanad waddan lahayn, waxaad la mid tuhuun sida dadka ajaanibka. Kolkaa qofku wuxuu kaga duwan yahay weyn waddaniyaddu qofka kale ajaanibka waa inuuna kaa muuqataa, ay ahaataa wax kaa go'an oonad waxba ku doorsan karin. Qofku markuu muwaadin yahay oo waddaniyaddu isagaba ku abuuran tahayba, waa wax isaga ku abuuranoo ka mid ah wax noloshiisa ah. Waddaniyaddu waa nolosheenna koowaadba, aynu dadka kaga duwannahay ajaanibkaa kale ee meesha degan ee inala jooga. Waayo qiimaha ay waddaniyaddu leedahay waxa garanaya uun nin aan waddanka ka maqan ama meel kala jooga unbaa garanaya. Marka waxaa leeyahay qarannimada Somaliland iyo qiimaha ay waddaniyaddu leedahay labadu waa muqadas.
Waa maxay waddaniyaddu?
Waddaniyadda anigu waxaan u aqaanaa qofku inuu dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa jeclaado, isla markaana aanu wax ka hor imanaya ku dhaqmin ama wax yeelaynaya, isla markaana wax kastuu isleeyahay waa u dan, hadduu ciidan yahay, hadduu shacab yahay, hadduu yahay qof muwaadina, inuu wax danta dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ka shaqeeyo, isla markaana wax kastoo lidukaa uu iska ilaaliyo. Intaasaan u aqaan waddaniyadda anigu. Waxaa weeyaan dad qofku inaanu waddankiisa khiyaamaynin, tusaale ahaan aanu waddankiisa ku noqonin khaayin, tusaale ahaan waddankiisa wax dhagaxaa waddada yaalla oo aad ka qaaddaa waa waddaniyad, sidaanay diinteennuna ay nafarayso weeyaan. In wax kasta oo liddi ku ana uu ka ilaaliyo, wax kastuu isleeyahay waxbay kordhinaysaana uu sameeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waddaniyadda waxaan anugu ku qeexi karaa in aad waddankaaga iyo dalkaaga, horta nin aan dal iyo waddan lahayn iyo meel uu degan yahay wuxuu ka mid yihiin ajaanibkaa inoo yimid oo kale ya. Marka waxaan waddaniyadda ku qeexi lahaa in ay tahay waddan dhisan oo dad wada leeyihiin ama bulsha wada leedahay ya ayaan ku qeexi karaa. Ha, waxyaalo badan bay jireen, khaladaad badan oo jirta imika dowladdana qabatay baan sheegi karaa, barta ka sheegi karaa. Waxaa ka mid ah in ajaanibta laga saaro dalka oo kale, shaqaale la'aan oo kale abuuri karaan, waxyaalo badan bay abuuri kartaa. Marka dowladda waan ku bogaadinaya, dowladda madaxweynaha Ciro, in ay qabatay shaqadaas oo loo igmaday iminka dowladda ciidanka ama immigrationka. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaya.
Waa maxay waddaniyaddu? Adigoo si qoto dheer u faahfaahinaya oo noogu sharaxaya qiimaha ay leedahay waddaniyaddu.
Inta aanu anigu ka aqaano waddaniyaddu waxa weeye wax marka horeba shaabad kugu taalo weeyaan. Meel kasta haddaad tagto, si kasta haddii dalkaaga iyo dadkaaga lagugu caayo, marnaba kuguma soo dhacayso. Wax halkan barnaamij qura aynu ku soo koobi karnana maaha. Waa wax niyadaada ku jira, waa shaabad kugu shaabadaysan, waa wax kugu qoran aad iyo aad. Meel kasta haddaad tagto niyadda mar walba waad ku haysaa. Waxa weeye lama halkan barnaamijkan oo keliya kuma soo koobi karno. Wadaniyaddu waxa weeye maanta gaari si qaldan u taagan haddaan arko, waxaan leeyahay: "Hooyo, toos u taagnow, waddada ha xidhin."
Warbixintan aynu kaga hadlayno waddaniyadda ayaa waxa ay qayb ka tahay barnaamijyo wacyigelin ah oo aynu xoogga ku saarayno in bulshadeennu ay fahan dheeraada u yeelato, islamarkaasina ay garaato muhiimadda ay leedahay waddaniyaddu. Waa Mustafa Axmed Samakaab, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.